Malaha erey un hambalyaa xisbi ahaan aanu dhaah loo hadlo looma oolin, saasaan Maxamed u dhib hambalya anigoo qura gudbino. Waxayna tahay xafladdu waxay ku dhammayd markii la akhriyay wasaaraddu waxay ka kooban tahay labada wasiir inay xilka isku wareejiyaan. Dee markhaati baynu ka hayno wax loo hadala mana waynaan baahnay. Aan hambalyada raaciyo wasiirkii hore ee Cali Warcadde, odaygaa weyne cirada leh ee cad, hambalyo, hambalyo, wixii ammaan lagu yidhi anagoo kugu daraynaa. Wasiirka soo socda intii la yidhi baanu isagana ka leena waa soo dhaweynayna. Annaga xisbi ahaan waxaa laga yaaba maanta la maxaa dhacay 15-kaa wasiire wasaaraddan iska bedelay iyo kuwa kale, waxaa laga yaabaa inaanaan kulle alma xusto midaan tegey, laakiin tan waxaa loo yimid number one, labada wasiirba waxoogay saaxiibtinimo gaara naga dhexaysay iyo Faratoonanu dee berigii horena wada shaqayn jiray ilaa shirkii Booramada Somalilaanda ku dheganaa, oo maanta xilkan loo magacaabay si rasmi aanu xisbi ahaan ugu nimid, waana wasiirada hore ugu meereen oo loo tixgelin. Waxaan dhaafayaa intaa mahmaadii halkan laga jeediyey qabyo tire gudoomiyaha gobolka Togdheer inuu ka iloobay iyo inuu dhaafay mooye. Mahmaadu afar bay ahayd, saddexdii uu sheegay waxaa ku jirtay bidaartu ragga way bishaa, hadday ku badatana way biisaa. Laba qodob baan ku darayaa, laba qodob baan ku darayaa. Mid waxay Somaliland waxaan ugu jirnaa sanad doorasho, insha Allahu bisha Maart soo socota doorashadii waa inoo qabsoomaysaa. Waxaynu ugu soo socon shir culus oo lagu qaban doono Oktoobar dhowr iyo labaatankeeda magaalada Burco. Shirkaan waxaynu u baahannahay qaran ahaan inaanu diyaargarowno. Wuxuu ka mid noqonayaa shirarkii Somaliland qabyatira iyo dhismaheeda, walaayadii Sanaag iyo Sool iyo Sanaag Bari wixii yaraa ee naga dhexdhexeeyey muddo badan hayna. Waxaanu jecelahay shirkaa inuu kusoo dhammaado. Waxaanu ugu soo dhammaanayaa hadba inteedii hore usii wada joogtay sida u diyaargarowdo, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, guurtida, wakiilada axsaabta, dhalinyarada. Mas-uuliyadda u weyn oo waxay saaran tahay media oo hadba suu shirka u hago si wadannimo ah shirarkaa iyo hawlaha kaleba aan ka codsanayo. Qodobka labaad waxa weeyi, waxaanu ku jiraa sanad doorasho. Waxaanu dee jecelahay oo ayla tahay annaga axsaabtii badan baanu iswaaninay. Waxaanu jecelahay dadka inaanaan waxbaana soo gudbin iyo waxay ka naxaan wixii laga hadlaa tahay dan guud, saanaa wanaagsan iyo sidaa wanaagsan. Qolooyin badanoo hawshaa nala wadaaga iyagana waxaanu ka codsanaya inay taa nala qabtaan oo aynu waxyaalaha qaarkood ka korno. Haddii aynu ku dayano tartanka iyo xafiidtanka iyo qaabka ay u tartamaan dowladaha qaar, misal Maraykanka oo kale. Maraykanka dee isu dhaqanmini. Maraykanku marka hore niman islaama oo dee ifkaaga iyo aakhirada u turaa maahee, waa nimankaa jaantaa furana. Ta labaad, markaynu Soomaalinahay dhaqankeena ee warqolooyinka gaaladana ku dowla dimuqraadiya noo keenay, seedi ma leh, sodog ma leh, inaabti ma leh, abti ma leh, awow ma leh, xidid ma leh, midnama dhowraan. Marka haddaynu xasaabteena siyaasadooda isu qaadqaadno, dee nimadii wax badan baa naga xumaanaya. Markaa dimuqraadiyaddu dhaqankeena wanaagsan iyo naga duwanayay markaan uu hadlayno sidii rag geedka isu baari jiray, taasina way qaldan tahay, taasina waa sax. Sida aynu yeelo aynu ka dhigno. Xoogga kala soo kordha waa media, dhalinyarada. Dhalinyarada waxaa leeyahay dee qaran baynu dhisaynaaye, waxaa xorriyadda iyo xooggii iyo hadalkiina haysan. Waxaan la yaabay meel baad tegeysaa waad ka hadlaysaa, waxaad ku soo noqonaysaa halkii aad ka tagtay horyaalkii. Masala iminka halkaanu ka hadalay, gurigaad ku noqonaysaa ama xafiiskii kiis fadhiyaa leh waxa waxaasaa tiri kaa sii horreeyey. Waxaa laga yaaba wixii aad tiri aan ahayn hadday doonto way xadfan tahay. War markaa haddaa awoodda caalamka haddaa lagu heshiisaa hesheen, qaran baynu dhisaynaaye, waxaynu dhisaynaa ha noqon wax qaranka dhisan u adeega. Waxyaalaha qaarkoodna xasaasiyadooda hala ilaaliyo. Qolada afraada u hadlaya waa madax dhaqameedka, waa odayaashaynu hogaamiya, waa salaadiin, waa cuqaal, waa odayaashii marjacaan loo noqonayay. Iyaga aynu wada iyana ka wada dambaynaa. Iyaguna markay mikrofoonada ka hadlayaan haynaga ilaaliyeen wax qaranka dhibaya. Waaba suldaan, waaba caaqil, waaba oday, wuxuu imanayaa ha noqoto wax ifii akhrada naanficee. Laakiin dee hadduu oday yidhahdo haddaan reer walaahi walaahi saal iyagu qarankayga u hanjabo, waa mushkilad la qaranka inta kala joogtee. Ereyadaasoo wanaan leeyahay. Aad iyo aad waa mahadsantahay laba wasiir hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.